Kalfadhigan runtii waa kalfadhigii aynu sida wanaagsan u soo shaqaynay. Kanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu u shaqayno sidii kii hore u shaqaynay. Kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada, kalfadhiga afraad waxaynu fadhiisannay, goluhu fadhiistay 26 fadhi, guddiyaduna waxay fadhiisteen 25 kulan. Isugeynta fadhiyada kulamada guddiyada iyo goluhu 51 fadhi. Waxa la shaqaynayna waa 2 bilood. Maxaynu waa 9 maalmood baynaan fadhiisan. Intaaba goluhu waa shaqaynayay, marna guddi baa shaqaynaysay, marna waxaa shaqaynayay goloweynaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Warbixinta goloweynaha laga horjeediyey sanadkii 2022-kii. Waxaa kalfadhigii afraadii golaha laga horjeediyey 15 warbixinood oo isugu jira warbixinada guddiyada, warbixinada xeerarka, mooshinka, miisaaniyadda, xisaab xidhka iyo kuwa mas-uuliyiinta qaran ay golaha ka jeediyeen. Shaxdan hoose waxay muujinaysaa nooca warbixinta golaha laga jeediyey, taariikhda la jeediyey iyo cidda jeedisay. Taariikhdii 8-dii Sebtembar waxaa la jeediyey warbixintii shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha jeediyey. 10-kii Sebtembar warbixintii guddiga arrimaha dibadda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida Maxamed Jaamac Kodbuur. 10-kii Sebtembar warbixintii guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse. 11-kii Sebtembar warbixintii guddiga joogtada ee kalfadhigii saddexaad, mudane Maxamuud Saalax, xubin ka tirsan guddiga joogtada. 11-kii Sebtembar warbixintii xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka ee guddida garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqda waxaa jeediyey guddoomiyaha guddiga mudane Yaxye. 11-kii Sebtembar warbixintii guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida Axmed Nuur Yuusuf Guruuje. 12-kii Sebtembar warbixintii guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, guddoomiyaha guddidaa jeediyey Mustafe Axmed Cabdilaahi. 18-kii Sebtembar warbixintii guddida arrimaha bulshada waxaa jeediyey Axmed Khaliif, xubin ka tirsan guddiga arrimaha bulshada. 18-kii Sebtembar warbixintii guddiga deegaanka, guddoomiyaha guddiga mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil. 18-kii Sebtembar warbixintii xildhibaano safar shaqa ku tegey dalka UK waxaa jeediyey Abibakar Siciid Cali. 19-kii Sebtembar mooshin wax ka beddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha waxaa jeediyey xildhibaan injineer Axmed Cabdi Ibraahim. 19-kii Sebtembar mooshinka wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta waxaa jeediyey xildhibaan injineer Axmed Cabdi Ibraahim. Warbixintii miisaaniyadda qaranka waxaa jeediyey Doctor Sacad Cali Shire. 27-kii Nofembar warbixintii xisaab xidhka miisaaniyadda 2021 ee guddida ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka waxaa jeediyey guddoomiyaha guddida mudane Mustafa Axmed Cabdilaahi iyo mudane injineer Axmed Ibraahim oo xubin ka ah guddida. 28-kii Nofembar warbixintii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud ee guddiga ee guddiga gaarka loo saaray waxaa jeediyey mudane Maxamed Xasan Siciid, guddoomiyaha guddiga gaarka ahayd ad hoc committee injineer, iyo mudane injineer Axmed Ibraahim. 29-kii Nofembar warbixintii guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee daraska miisaaniyadda sanadkii 2023 waxaana jeediyey mudane Cabdirashiid Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Mashaariicda sharci iyo xeerarka goluhu ansixiyey ee guurtada ku maqan waa wixii aynu guurtida u gudbinay weeye. Wixii halkaa laga ansixiyey annagu halkaasaan kusoo qornaa. Kow, wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda 19-kii bishii sagaalaad 22-kii baan u gudbinay golaha guurtida. Waa xeerarka guurtida ku maqan. Xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka 15-kii bishii tobnaad 2022 golaha guurtida ku maqan yahay. Xeerka macdanta qaranka wuxuu ku maqan yahay golaha guurtida. Xeerarka madaxweynaha u gudbay kalfadhigaan ku jirnay. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta 11-kii bishii sagaalaad 2022 buu u gudbay, madaxweynuhu ku maqan yahay. Xeerka shirkadda caymiska 31-kii bishii tobnaad 2022 madaxweynuhu u gudbay. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka dakhliga guud madaxweynuhu ku maqan yahay. Xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkaas iyo miisaaniyadda labadaaba waa la saxeexay, iyagu waxa weeyaan waa dhaqan galeen. Xeerka madaxweynaha u gudbay ee uu dhaqangeliyey sanadkan wuxuu dhaqangeliyey oo keliya ku soo noqday xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta iyo xeerkii miisaaniyadda iyo xeerkii xisaab xidhka. Saddexdaa xeerba madaxweynuhu uu saxeexay. Saddexdaa kale xeer madaxweynuhu wuxuu ka keenay waraaqo. Hawshaasuna waxay taallaa golaha.
Xeerka golaha hor yaalla, xeerarka madaxweynaha u gudbay ee dhaqan galay waayahay. Xeerarka golaha hor yaalla waa kuwa iminkiina hor yaalla weeye. Mashruuc sharciga dakhliga shidaalka, xeerkaa waxaa laga dhexlay golihii hore laga dhexlay, muddo 10 sano ka badan buu golaha yaallaa. Mashruuc sharciga ilaalinta kabka gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose wuxuu soo galay kalfadhigii hore, kalfadhigana waa inoogu jiraa, guddiga dhaqaalaha haysa. Mashruuc sharciga caasimadda guddiga arrimaha gudaha haysay, business committee markii wuxuu codsaday guddoomiyin dib loo dhigo, ajandahana waa laga saaray. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka duulista hawada guddiga howlaha guud baa haysa, waa mashruuc sharci weeye, Xirsi baa la weydiinaya. Mashruuc sharciga la ansixiyey, wixii aynu ansixinnay ee goluhu ansixiyey: wax ka beddelka xeerka guud ee doorashooyinka ee codbixiyayaasha golaha guurtidu ku maqan yahay. Wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta golaha guurtidu ku maqan yahay. Xeerka qaxootiga magangelyadoonka waa xeerarka guurtida ku maqan, golaha guurtidu ku maqan yahay. Xeerka macdanta qaranka goluhu ku maqan yahay. Si ay fadhigan ay fadhiisteen waxay ansixiyeen iyagu xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka, laakiin weli inamay soo gudbin, way ansixiyeen xeerka. Xeerarka goloweynaha hor yaalla waa kay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu ansixiyey, mas-uuliyiinta qaran ee kolfadhigan goluhu ansixiyey waxay dhan yihiin 13 mas-uuliyiin oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, wasiiro iyo hay-ado ayay isugu jiraan. 13 xubnood ayaynu kolfadhigan ansixinnay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu su'aalaha weydiiyey, goluhu su'aalaha weydiiyey, kuwa guddiyadu weydiiyey waa ka duwan yihiin. Inta golaha hortimi ee su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa hantidhowrihii guud oo wax laga weydiiyey xisaab xidhkii miisaaniyadda 2021, wuxuuna golaha hor yimi 01/11/2022. Wixii su'aal ee la weydiiyey iyagoo duuban oo maxaan ku dhahay ama video ku duubnaadeen ama waanu haynaa iyo jawaabahoodii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad oo daraska miisaaniyadda 15-kii bishii 11aad 2022-kii baa la weydiiyey. Mooshinada golaha la hor keenay, golaha waxaa la hor keenay laba mooshin oo aynu halkii hore ku soo sheegnay. 19-kii bishii sagaalaad 2022-kii waxaa la keenay mooshinka wax kabeddelka xeerka guud ee doorashooyinka iyo mooshinka wax kabeddelka xeerka ururada. Ansixintii oo daraska miisaaniyadda, goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda golaha oo uu ku ansixiyey 55. Waa miisaaniyaddii ugu horreysay intaan golaha joogay ee lagu ansixiyey 55. Waxqabadka guddiyada golaha, goluhu dee wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Waxaan ugu horraysiinaynaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada iyo anshaxa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 53aad, kulamadii la kulantay, waxay la kulantay 17-kii bishii 12aad 20 xeeralyaha guud ee qarankii la kulantay. 20-kii bishii 20aad guddida horumarinta dhaqaalaha iyo anshaxa suuban ee gobolka Maroodijeex bay la kulmeen. 27-kii bishii 20aadna ururka mihnadayaasha caafimaadkay la kulmeen. Intaas ayay la kulmeen, warbixintoodana waa ka sugaynaa insha Allah. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah waxay kulamo la qaateen maxadka cilmi baarista beeraha 13-kii bishii 10 22, 19-kii bishii 10aadna waxay la kulmeen wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Mashaariicda sharciye ee ay guddiyadu u gudbiyeen goloweynaha, mashaariicda sharci waxay guddiyadu ka shaqeeyaan qabyo qoraalka xeerka, waxay ka soo shaqeeyeen xeerka macdanta, kaasoo u qabtay kulan howleed ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha xeerkan. Ugu dambayntiina waxay guddidu u soo gudbisay xeerka goloweynaha 15-kii bishii 11aad 2022. Guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka, 16-kii bishii 11aad 2020, guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka waxay kulan xog waraysiya la yeelatay guddoomiyaha baanka dhexe iyo saraakiil baanka ka tirsan kuwa heliyaan kulankaas, iyadoo ujeeddadu ahayd in guddidu wax ka weydiiso sababaha baanka dhexe u soo gudbin waayey warbixintii xisaab xidhka bankiga dhexe iyo warbixintii guud ee dhaqaalaha dalka oo jideynaya xeerka baanka dhexe, xeer lambar 54/2012. Warbixintooda waxaynu ka sugaynaa guddidaynu ka sugaynaa. Isla guddidu 16-kii bishii 11aad 20kii guddida ilaalinta dabagalka hantida waxay kulan iyo xog waraysiya la yeelatay wakaaladda biyaha magaalooyinka Burco, Boorame iyo wasaaradda biyaha, iyadoo ujeeddada kulankaasi ahaa guddidu waxay wax ka weydiiyeen sababaha xisaab xidhka wakaaladaha biyaha ka reebay warbixintii xisaab xidhkii 2021 oo ay ku jireen badi hay-adaha madax bannaan. 21-kii bishii 11aad 22kii guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranku waxay kulan la yeelatay hanti dhowraha guud ee qaranka, iyadoo ujeeddada kulankaasi ahaa in guddidu Faahfaahin ka siiyo warbixinta xisaab xidhka u soo gudbiyeen, guddiduna gacanta ku hayaan. Guddidu waxay ugu weydiisay meelaha faahfaahinta dheeriga ay uga baahnaayeen. 26-kii bisha guddida ilaalinta guddida hantida waxay la kulmeen, la yeesheen xisaabiyaha guud iyo mas'uuliyiin weheliya. 27-kii bishii 11aad 2022 waxay guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranku ay golaha u soo gudbiyeen warbixintii ay ka soo diyaariyeen xisaab xidhkii 2021. Guddida arrimaha bulshadu iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga waxay kulan la qaateen 15-kii bishii 10aad 22 guddida arrimaha bulshada iyo golaha wakiilada kulan xog wareysiga waxay la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Kulamadii cabashada dadweynaha, halkan dad cabanaya golaha yimi. 22-kii bishii 10aad 22-kii guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa kulan la yeelatay ururka mucalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintoodii iyagaynu ka sugaynaa. Guddida ilaalinta iyo hantida qarankana iyadana warbixinteedii golaha laga sugaya, iyagaa keenaya. Mas'uuliyiinta qaran ee goloweynuhu ka soo tala bixiyey, wasiirro badan ayuu ka soo tala bixiyey. Ugu dambayntii waxa weeyaan waxqabadkii guddiyada halkan ku yaalla waxaan ku soo gebagabaynaynaa. Safarro badan baa dibadda loogu baxay. Guddoomiye, warbixintu intaasay nagaga dhan tahay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.